Waxyaabaha dawada ah aad kaga badbaadaysa waxaa ka mid ah macrifatullah, Ilaahay baro. Qof Ilaahay yaqaana aadane waxba ma bido, waxna kama raadiyo. Ilaahay asmaadiisa baro, magacyadiisa, sifaadkiisa baro, inuu yahay keligii addaaru naafic, mid wax dhibo wax dheefi inuu keligii yahay, almucطi almaanic, wax bixiye wax diide inuu isagu yahay, almucizu almudil, mid wax cizeeye wax duleeye waa keligii, alkhaafidu alraaficu, mid kor wax u dhiga hoos wax u dhiga waa isaga, alqaabidu albaasitu, mid wax bixiyo wax ceshada waa isaga. Ilaahay baro subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay asmaadiisa barato, magacyadiisa barato, waxay keenaysaa wax badan in waxaasi xanuunkaasi uu kaa dego, waxa agtiisa Ilaahay yaala aad damacdid, bini aadamka aadan damcin. Saddex, dawada waxaa ka mid ah ama afar, inaad baratid maa acaddahu Allahu lilmukhlisiin, dadka mukhlisiinta ee daacadda ah Ilaahay wuxuu u diyaariyey aakhiro. Haddaad baratid oo kuwaa ku fekertid oo ogaatid niciimka iyo nicmooyinka muqiimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaas buu ku siinaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha riyaaga ee istustuska kaa kaxaynaya inaad aqoon u yeelato dadka dadka istustusaa cadaabka iyo inkaaraha Ilaahay u diyaariyey, aqoon inaad u yeelato. Waxaa ka mid ah waxyaabaha riyaaga istustuska kaa kaxaynaya in aad ku farxin dadku markay ku ammaanaan, hadday dadku ku maagaanna aadan murugoonin. Mar haddaad dacwadda ka shaqaynayso, dadku waa ku ammaanayaan qaar, qaarna waa ku maagayaan, muraadka ka gelin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, mahmahda baleegada, waxay tiraa Soomaalidu: xag Ilaahay nin ka eedla xan aadane waxba ma yeesho. Xag Ilaahay nin ka eedla xan aadane waxba ma yeesho. Haddii Ilaahay xaggiisa adiga aadan dembi ku jirin, eedaysane aadan ka ahayn, mid halkaa fadhiyo iska kaamaagay waxba kugu biirin maayo. Dembi isaga unbaa kugu shaqaynaya, waxba kuguma biirin karo. Marka hadday ku ammaanaana hamoodin Ilaahay inuu ku ammaanayo, farxadda ha qaadan. Hadday ku maagaana Ilaahay inuu ku maagoo ku nacay hamoodin, waxba kuuma hayaan, waxba yaanay kaa bedelin dareenkaaga. Maxaa yeelay ammaanta bani aadamku ku anfici mayso Ilaahay agtiisa haddaad eedaysane ka tahay. Dadkao dhan hadday ku ammaanaan, Ilahay agtii aad ka eedaysan tahay, miyay wax ka beddelaysaa? Waa maya. Hadday dadku ku maagaan oo Ilaahay agtii aad ka ammaanan tahay, ma waxbay ka beddeli kartaa maagistoodu? Jawaabtu waa maya. Midda kale, waxaad xusuusataa oo aad u xusuusataa, dadku markay ku ammaanaan isla hadal adigu, war inta aanay kaa ogayn oo khalad iyo dembi ah oo aad leedahay baa ka badan dheh ammaantooda. Maxay iga ogyihiin? Ilahay baa i asturae. Abubakar Sadiiq baa maalin la ammaanay, markaasuu saddex duco oo la yaable buu ku duceeyey. Allaahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun, Ilaahow waxa ay leeyihiin ammaan ah ha ii qabanin. Waqfir lii maa laa yaclamuun, waxaanay garanayno ogaynna oo aniga aan ku sugnahayna Ilaahayow ii dhaaf. Wajcalnii khayran mima yadunnuun, wixii ay ii malaynayaan waxa ugu khayr badan Ilaahw iga dhig, buu yidhi Abubakar radia Allahu tacala canhu ardaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu daweeyo istustuska, naftaada dadka inaadan uga sheekayn. Saasaan ahay, waxaasaan qabtay, aniga ima taqaanid miya? Ahaa dee u sheega ninka ima yaqaanee, u sheega dee, maxaa la aamusantihin buu dhahaya. Maya, adiga u sheeg, anaa idiin sheegaya, saasaan ahay, ninkii waxa qabtaanahay, inaan libaaxsan ka taabtaanahay, adduunkaiyo dhulkaan isu haya, baddaan macaaneeyaa, berrigaan beeraa, iska dhaadhicin dadka ah. Ma ujeedaa? Ama war igama haysaan miya? Ninka hebel ammaanay aad maqashay waa aniga. Hebel ninkaasuu ammaanay, hebel qofkuu ammaanaya laga sheekaynaya ma maqasheen? Waa aniga wey, waa inkaas. Ama waxaa ka mid ah inuu dadka ku ammaano awlaaddiisa iyo islaantiisa iyo maalkiisa iyo wixiisa uga sheekeynaya. Aqoon-yahan saasaan ahay, carruurtaasaan dhalay, islaamahaasaan qabaa, lacagtaasaan leeyay, guryahaasaan dhistaa. Ummaddii buu iska gadaya, ku mashquulsan yahay oo iska iibinaya. Taasina waxyaabaha cudurkaa bay ka mid tahayoo la rabo inaad iska ilaalisid. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inaad iska ilaalisid, waxyaabaha aad ku guulaysanayso, ku dadaal oo qabatin acmaasha iyo taacaadka aad samaynayso inay sir ku ahaadaan. Waxyaabaha faraa'idda ah lama qarin karo. Dee hadda salaada oo kale waa siraysanaya, gurigayaan ku tukanaya, sax maaha, masaajidii baa baaba'aysa.
Laakiin wixii kale ee acmaala qarso, sunnayaashaada, sadaqaadkaaga, wardigaaga, ducadaada qarso. In tubduu sadaqaati fa nicimmaa hi, maxaa ka dambeeya? Wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum. Soo ma jeedid? Sidaa awgeed inaad yeelato camal saalix ah oo adiga iyo Ilaahay mooye cid kula ogi aanay jirin, islaantaadu ogeyn oo carruurtaadu ogeyn oo darisku ogeyn oo saaxiibkaa ogeyn inaad yeelato oo acmaal saalixa ah, khabii'a kuu qarsoon adiga inaad yeelato. Waxay leedahay Caaisha, rasuulku suu i ag jiifo markii aan gam'o oo aan seexdo ayuu i eegi jiray. Markaasuu intuu go'a tartiib isaga qaado rasuulku sal alla alay wasalam oo kabihiisa gacanta ku qaato oo albaabka tartiib isaga furo si aanan u dareemin ayuu tegi jiray oo qubuuraha soo booqan jiray. Markaasuu soo noqon jiray. Mararka qaarkood intuu go'a ka dhex baxo, hal go' baanu wada huwanne, hal gogolna waa ku wada jiifnaa, uu tooso anoon dareemin oo go'a ii reeba aniga oo uu kaco oo soo xaaja guto, soo cadaydo, weysaysto, buu salaad isu taagi jiray. Mar dambe baan dhinacayga ka waayi jiray. Gurigu waa madow, waana qol yaroo kooban. Sidaasaan gacmaha idhaahdaa, mise isagoo sujuudsan baan calaacasha baabacada cagta hoose bay gacantaydu taaban jirtay isagoo sujuudsan. Acmaal baa la rabaa sir ku ah Ilaahay subxaana wa tacala inaad samaysid adiga Ilaahay aad.